Guddida salaadiinta beesha Garxajis ayaa waxay maanta kulan hadhmo sharafeeda u sameeyeen Suldaan Axmed Suldaan Bare oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee madax dhaqameedka Somaliland, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi. Gabagabada munaasabadaasina waxaa soo afmeeray duco iyo dardaaranna halkaasi ka jeediyey Suldaan Axmed Suldaan Bare.
Ku dheeraan maayo, mahadnaq uunbay ahayd. Waxaynu u ducaynaynaa innagoo hore ugu ducaynay tiirkeennii weynaa, suldaankeennii Suldaan Barre Xaaji Xuseen, oo maanta inaga baxay oo booskiisiina uu joogo inankiisii oo Suldaan Axmed aynu ku soo dhaweynayno, hore ugu ducaynay. Maantana waxaynu duco raacinaynaa Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen oonu leenahay ku soo dhawow suldaan. Waxaynu kugu ducaynaynaa xilka kan aada la wareegtay, aada qabatay, in Ilaahay kuu fududeeyo oo aada halkii aabbahaa buuxiso, ood qoyska iyo reerka u buuxiso, ood caasimadda iyo Somaliland u buuxiso, oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aada u buuxiso, oo bahda dhaqanka ee aad ka mid noqotay aada u buuxiso ayaanu kugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay xilkaa Allaha kula garab galo.
Dee maanta waa kulan weyn, waa ducada iyo isberbertaagga labada ujeeddo isugu jirta ee midna aynu Ilaahay ugu baryayno inuu naxariistiisa ka waraabiyo ballaadhan, midna aynu ugu ducaynayno in Ilaahay xilka ku asturo. Labadaaba maanta waa ujeeddadaynu isugu nimi. Waa dhaqankeenna suuban ee islaamnimo ee dhaqanka wanaagsana inaynu sidaa yeello. Hadal badan looma baahna. Anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa, suldaan, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, hawsha Allaha kuu fududeeyo, dalkeenna Allaha barwaaqeeyo, dadkeenna Allaha barwaaqeeyo, ummaddeenna Allaha mideeyo, quluubtooda Allaha isu furo, wanaag iyo maxibiyo kalgacal Allaha isu geliyo, wadajir iyo walaalnimo Allaha isu geliyo, wanaag iyo caafimaad Allaha isu geliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Ilaahay aan ka baryayaa inuu Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo bishaa bisheeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Anigu meelahan oo kale marka dhaqanka fadhiyo ma jecel inaan ka hadlo, laakiin maanta anigaa imid. Waxaan u hadlay kolley ragga waaweyn ee dhaqanka. Suldaan Barre isbari maayo, wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa garanayseen. Maanta waxaan doonayaa un maadaama raggu dhalinyaro u badan yahay, Suldaan Axmedna kursiga iyo cimaamadda aabihii saarnaa iyo halkuu taagan yahay ahayd nin ay u kala socnaayeen oo howl maalmeedka qoyskiisa ku ekaa ay tahay, inta aqoon aan u leeyahay iyo intaan ka garanayo inaan in yar dadka u sharaxo. Qolada martida noo marti qaaday ee reer Somaliland halkan isugu keentayna mahadnaqa way naga mudan yihiin. Suldaan Axmed horta calaamadihiisa kow waxaa ka mid ah inuu yahay nin afgaaban, ede badan, socod gaaban, garanayana halkuu u socdo iyo halka uu maanta ka yimi kala garanaya. Muddo 30 sannadood jaar baanu ahayn, isku magaalaanu ahayn, rag badan oo halkan fadhiya Axmed waan uga badsaday, labadayada gurina waa isku naba yihiin. Kasakow inuu ka soo jeedo qoys Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale Guuleed, markaan dib taariikhda u raacay, Guuleed markiisii ahaa nin taliya, Caraale ahaa nin taliya, Xaaji Xuseen ahaa nin taliya, Barrana aa wada garanaysaan. Axmedna inuu halkaa marayo wax shaki oo maanta igaga jiraa ma jiro.
Haddii aan in yar ka xusuusto taariikhdii aanu soo wada marray Suldaan Barre, Suldaan Barre arrin baanu wada gallay, anfacna waanu wada cunnay, jidna waanu wada marray. Arrinkii aanu wada gallay arrin na khuseeye ayuu ahaa. 25 sannadood arrin dhex socday Somaliland ayaanu aniyo Suldaan Barre wada gallay. Saacad baanu ku dhammay.
Suldaan Barre ninkaa qiimaha badan ee howlaha caynkaasa qabtay buu ka mid ahaa, raggii salaadiinta ahaa buu ka mid ahaa. Anu markaa weliba waan yaraa, laakiin isaga ayaa hawsha badankeeda qabtay. Waa Suldaan Axmedna waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, oo suldaankii ku dhalay ee qiimaha badnaa ee mudakarka ahaa ee fariidka ahaa, kolley nina aabihii ma gaadhin, laakiin meelaad ka shabahdaa. Suldaan Barre wuxuu ahaa nin fariida. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka fariidka ah waa maxay fariid? Fariid waa nin hoo iyo hiil leh, laba qof waysayana kala hagi kara ayaa la yidhahdaa fariid.
Kolkaa walaalayaal, intaa kadib waxaa la yidhi hadalka nin badiyey ma dhammaystirin. Inagoo iga raalliya, anigoo ka hadlaya amba ku hadlaya afka maanta, gaar ahaan Ciise ahaan, ka Ciise ahaan, hadday ugaas noqoto, hadday guddida maanta ahaan Somaliland joogta ee Ciise matalaysa noqoto, Ciise waa labada caaro iyo calool, labada caaro, labada cidhifdee, labada dacal iyo calool weeyaan. Inta maanta inila taalla amba inila joogtiyo inta inaga maqanba, maanta waxay leeyihiin Garxajis suldaanka. Maanta waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay xilkaad qaaday, xilkaa maanta lagu igmaday ee walaal ku igmaday. Annagu Garxajis horta waan isku dhownahay, xoog baan isugu dhownahay, inkastoo dhammaan ummadda muslimka baan isku dhownahay dhammaantayo, haddana Garxajis waa laysku kaya xantaa. Ciise ahaan baasha waa layskuma xantay, waa laysku xariiraa. Kolkaa waxaan leeyahay walaalkay, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli isagoo Alla ka ah, Ciisaha maanta ku dacal joogiyo ku darif joogaba waxaan leenahay hambalyo.
Suldaan Axmed iyo dhammaanteen dee iyagaynu maanta u casuumanahay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay afdara cindakum asaa'imuun wa akala tacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika. Intaa kadib waxaan isagana soo dhaweynayaa, anigoo waxaad moodaa caleemasaar iyo tacsi baynu isdaba wadnaayo, dee Suldaan Barrana dee dhimashadiisii waxba kama soo wareegin oo weli tacsidii baa taagan oo gogoshiiba malaa lama laabin, tacsidiiba lama laabin. Marka Suldaan Barrena waa u ducaynaynaa oo aynu ognahay wuxuu ahaa, isu sheegi mayno. Soomaalideenu dabeecad bay leedahay oo qofku marka uu dhinto ayay sheeg sheegaanoo wanaaggiisa iyo maar war qofku marka uu intuu nool yahay ayaa wuxuu gudo iyo wuxuu galaba markaa waxa weeyaan la qiimeeyaa, la sheegaa. Suldaan Barre Allah ha u naxariisto, dembigiisa ha dhaafo, jannadii firdowsana Ilaahay ku casuumo. Suldaan Axmedna waa soo dhaweynaynaa.
Walaalayaal, waxa aanu si mug iyo miisaanle uga mahad celinaynaa xafladdan qiimaha leh ee walaaltinimada leh ee dareenka leh ee ay fidiyeen guddida iyo mustambeedka beelaha Garxajis. Aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa casuumaddii uu dhigay Suldaan waxa weeyaan Xasan ee iyaduna ka horreysay. Waxaan u ducaynayaa suldaankii inaga baxay in Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto, jannooyinkiisana ku casuumo, Suldaan Axmedna in Ilaahay xilka u dhib yareeyo. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta halkan isugu timi ee u badan madax dhaqameedka, kaalin adag baynu ku jirnaa. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu Ilaahay la kaashanno, Ilaahayna ka barino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyadana inoo adkeeyo, quluubteennana isu furo. Walaalayaal, mas-uul qofku wuxuu qaadi karaa markuu Ilaahay ka baqdo ee xaqa Ilaahay uu guto, inta kale Ilaahay baa u fududaynaya. Wastaciinuu bisabri wasalaa, Ilaahay baa inale sidaa inaynu u kaashanno arrimaha waxa weeyaan Allaha Raxmaankaa. Waxaanaynu ogaanaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmad kasta oo ay naga baxda malaa'iga ay qorayso, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Sidaa aawadeed qofku inuu ilaashado carabkiisa oo uu ka ilaaliyo ummadda jareexada uu u geysanayo, Oo uu isagu isaga tudho, waayo dadka wejiyada waxa loogu tuuraa naarta waxay carabka ku goostaan. Sidaa aawadeed waxa aan naftayda iyo nafihiinaba farayaa, wakhti adagoo ayaynu ku jirnaaye, inaynu ummadda maslaxaddeeda ka talino. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Ugu horreyntii, xafladdan qiimaha badan ee lagu maamuusay Suldaan Axmed Suldaan Barre, ka soo qaybgalayaasha, bahda dhaqanka, mas-uuliyiinta xukuumadda, kuwa xisbiyada, kuwa ururada, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, aada iyo aad baan u mahadnaqaynaa beeshan Garxajis ee nagu maamuustay, ee suldaankeena cusub ku maamuustay hadhama sharafeedkan. Waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantay, way naga dhexaysay. Intaa kadib, suldaankeennii qaaliga ahaa Suldaan Bare marxuumkaana waa u ducayna, Ilaahay jannatu firdowse geeyo. Suldaan Axmed oo in badan loo duceeyey, in badan loo dardaarmayn, waxaan leenahay Ilaahay dardaaranka iyo ducada Allaha ku aqbalo. Intaa kadib, laba kelmadood baan doonaya idhaahdo. Qoladan Arabka mid baan odhanayaa, qoladan Garxajiskana mid baan odhanayaa. Qolada Arabka mid baan odhanayaa. Adoo Arabka qaar marka had iyo jeer qolada Garxajis ay riixino, waxaynu soo qaadanaa gabay wakti hore ahaa. Gabaygii wax lagu bedelana maanta haya, gabaygaas waa iska garanaysaa. Gabayga maanta laga bilaabo wuxuu noqonayaa: qaraabiyo walaalaanu nahay qaranka Daawudi ilaa iyo qiyaamaha, halkaa qurxo way taal. Gabayga ka jawaabaysaa ma halka carab ku dhufan kari maayo, waa garanaysaan. Soo ka jawaabaya garan maysaan, haddama garatay walayaal, taasaan leeyahay.
Waxaan u ducaynayaa Suldaan Bare Xaaji Xuseen oo ah salaadiintii aynu aada u jeclayn, weliba aniga dee raggii dhisay ee aada iyo aad u ag taagnaa ayaan ahaa. Markaa waxaan leeyahay isagana Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay ha qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo, aclaa jannati, naxariistii janno isagiiyo wixii muslimiina iyo waalidiinteenba ha gaadhsiiyo. Suldaan Axmed baa i hadhay. Waxaan leeyahay Axmedow, dee in badanna waa lagula dardaarmay, in badanna waa laguu sheegaya oo dambe. Ilaahay ha ku garasiiya xilkaaga, ha kuu fududeeya adigana. Waxa way aabbaha nin wanaagsan buu ahaa, nin aada iyo aada ummaddu u jeceshahay oo aan xumaan lahayn oo isagoo wanaagsan noo yimi oo wanaag nagaga tegey buu ahaa. Ilaa maanta wax dhaliila looma hayo, wax xumaana iyo cid u xumeeyena lama hayo, wanaaguu qabtay mooye. Aniga Suldaan Xasan oo ku ag fadhiya Indiyaanu wada joognay markii u dambeysay yaa aanu ugu tagnay. Markii la Suldaan Barraa yimi ayaanu ku doonanay halkii uu joogay, aanu ku soo dhaweynay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa dhigo sidii aabbaha, yaa Ilaahay sidii aabbaha iyo waddadiisii wanaagsanayd ee islaamka oo dham isugu midka ahaa ee uu dadka ugu shaqaynayay inaad ugu shaqayso. Waa saacad dambe. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay waxaan uga baryayaa in janno fardowsa lagu macsuumo, waanan hubaayo inuu jannadii tegayo. Waxaan ku hubaa yacni dhaqankiisii iyo sidii ummadda uu u tixgelin jiray iyo sidii ummadda uu ugu shaqayn jiray iyo siduu u dhowrsanaa ilaa iyo iminka 20 sannadood oo dhow dhow. Dee ma garanaysaaye, anagu waanu wada nooleynoo meel baanu ku wada nooleynoo deris baanu nahdo. Dee aabbahay buu ahay oo habeenkii haddaanan u tegin maalintii baan u tegi jiray. Axmedna dariiqiisii wuu u eeg yahay in uu ku shaqaynayo, waayo hadday afgaabnaan noqoto iyo hadday ixtiraam noqoto iyo haddii ay noqoto, ma garanaysaaye, walaalnimo dadka ma garanaysaa uu kula nool yahay, isaguna aada iyo aad ayuu, ma garanaysaa, dariiqiisii u hayaa. Dee waxa weeye waynu soo dhawayneynaa, waanaynu la shaqaynaynaa, garbihiisaynu istaagaynaa haddii Ilaahay ciidanka ka dhigo. Qoladan martisoorka samaysayna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Suldaan Axmed Suldaan Barre oo ah suldaanka bedelay Suldaan Barrena, waxaan halkan sidii laga sheegay u rajaynayaa in Ilaahay xilka culus ee dhaqan iyo sidii uu isugu hayn lahaa ummadda reer Somalilandba in Ilaahay u fududeeyo, oo sidii halkan laga sheegayba taladana badsado, Innaguna aynu garab joogsanno. Munaasabadda horta waa munaasabad dhaqan. Marse haddii dee hadalka laygu ixtiraamay, waxaan doonayaa halkan fariin gaaban in aan idinla wadaago. Fariinta halkan aan ka diraya waxaa weeye, dalkeennu iminka wuxuu u diyaar garoobayaa doorashooyin. Doorashooyinkuna had iyo jeer way xanaf badan yihiin. Doorashadani waxay kaga duwan tahay, waa doorasho dunidu ay aada indhaha ugu hayso oo hadallo badan iyo dareenno badanna ay ku gadaaman yihiin. Anigu in badan baan idinka maqnaa dalka, ilaa 10 sannadood baan ka maqnaa. Waxaan u soo noqday halkan u imid waa gurmad dalka arrimihiisa iyo doorashooyinkiisa iyo sida ugu wanaagsane kolba wax loo dhigi karo in aan ka qayb galo oo aan taladeeda ka soo jeediyo.
Waxaynu u ducaynaynaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, suldaan saciima oo weyn oo mudakaraa inaga baxay, qofna waktigiisa dhaafi maayo. Waynu u ducaynaynaa Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo firdowsa, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ducadaa loo wada duceeyey ee aaskii quruxda badnaana u dhacay, wakiil baynu uga nahay, shuhadaynu uga nahay. Ilaahay baanaynu ka baryaynaa inuu ducadaa u qaado Suldaan Barre. Suldaan Axmed Suldaan Barre walaalkay waan u ducaynaynaa, waxaananu rajaynaynaa inuu waddadii aabbo qaado, ilaaliyo, isku ilaaliyo dadka, isku wado, warkiisu caddaado, ka gar daran qabto, ka garta leh u hiiliyo. Waxaan kaloo anoo beesha ka soo jeeda kula dardaarmaya inuu dardaarankii aabbana xejisto.
Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa 10kii cisho ee Ilaahay Rabbilcaalamiinka ha ku dhaatay walfajri walayaalilcashri. Ilaahay khayrkooda hayna siiyo, Ilaahay haynagu barakeeyo. Habeenno qaaliyaynu ku jirnaa. Intaa iminka aynu Suldaan Axmed wadnay 3 cishaynu kaga jirnay. Waxa weeye way kacaysaa ducadeennu. Waxaynu fooda la gallay oo aynu insha Allahu bismillaahi kariim geedi ku nahay doorashadii dalkan inay nooga qabsoonto. Hawl kale oo inoo taallaa horta ma jirto, wax kaloo aynu dhegaysanaynaana ma jirto. Geedi baynu ku nahay. Intaa doorashada ka harsan dhammaanteenba, ha ugu horreeya madax dhaqameedku, waa inaynu 24ka saacadood isku xidhnaanaa oynu dhammaanteen network yeelannaa oo aynu u istaagnaa, maadaama madax dhaqameedkii ugu waaweyn madasha ku sugan yahay, nabadgelyada inaynu istaagno oynu heegan buuxa u gallo ayaan idinku boorinayaa. Waxaa kaloon idinku boorinayaa, kolley waxaa la sameeyey WhatsApp group baa la sameeyey salaadiinta Somaliland oo dhana. Dadka cumaamadaha qaar baa iska sitaa, laakiinse salaadiinta rasmiga ah ee xambaarsan karaamadii beelahooda oo dhan baan u samaynay ee dadkooda ku xidhan. Maaha mid caddaysima amaanaan siin, aad baa loo xafido, guddi dhana commissiona la sameeyey. Nin kasta oo maanta ummad matelaya oo ummaddiisana ay maqasho, isla maqlo ummaddiisa, ayaabaa meesha halkaa lagu ururiyey. Insha Allahu bismillahi kariim, oo meel fiican bay maraysaa. Registrationkooduna waa socdaa, marba inta cusubna waa lagu soo daraya. Maxaynu uga dan leenahay? Maadaama aynu isku meel wada soconno dhammaanteenba madax dhaqameedku, oo sidii lankii halkan ka dhaqaaqa uu sheegay, aynu xataa inagu jaangoyno siyaasadda ummaddeena iyo deegaamadeenna. Waxaa loo baahan yahay geediga aynu ku jirno oo aynu waliba kow ka noqonayno inagu isbeddelka dalka ka dhacaya. Ma ag fadhiisanayno, waa isbeddelkaynu kow ka noqonaynaa. Baahi baa keentay maanta hadday xukuumaddii kaa fashilanto oy fadhiid noqoto, waa la arki jiray, laakiinse xukuumad dalkii ku duldumay baynu maanta haynaa oo meyd baynu sidaynaa maanta. Maanta doorasho maaha, waa badbaado qaran baa loo baahan yahay. Aniga WhatsAppkaygu buuxaa, qaar baa habeen walba iga soo caaya. Xalay toolaan waaye qaaro waa qaara garanayo, cod bay isoo duubaan. Waxay og yihiin geedigan ku socday, og yihiin guri kastoon doorashadii 17kii tegay waan tegayaa, orodii allabari baanan ku marayaa.
Wallaahi inaanan xagga iyo xagga eegin haddii caafimaadka Ilaahay ii daayo. Iigu duceeya caafimaadka. Waan aamiin dhaha. Gurbad baan ahay, waa halkaa Maxamed Cabdillaahi Cumare. Doorashooyinkii hore dhacay tana aniga iga fudud baan ku leeyahay. Axmed Siilaanyo, Axmed Siilaanyo, waryaadheen may maqlaysaan? Axmed Siilaanyo daraa toole halkan waxaan wada joognay hudheelka laftigiisa, Cabdikariin Axmed Mooge maayarka iyo Axmed Yuusuf Yaasiin baa ag fadhiyey. Bal maalintii Axmed Yuusuf Yaasiin oo hor fadhiya daraato isla hudheelkan oo maayarka iyo jiif caaqilka Rashiid Maxamed Shaambiir iyo waxaan hortiisa ka sheegay inaan uu laba qodob soo galo guri Suldaan Xasanow, inaad ii tixgeliso musharaxnimadayda iyo in aad ka fadhiisay ku talaa ummadda. Suldaan Allah naxariista Xamdullah hadduu ag fadhiyo wuxuu yidhi Suldaan Xasanow iyo Maxamed Ciise kala socdaa. Wuxuu ugu jawaabay Axmed Yuusuf Yaasiin oo ilaaway maalintii dhaweyd, saldanaddu waa asal iyo farc buu yidhi. Saldanadii asalka ahayd reer Suldaan Diiriye weeyaan buu yidhi garaad ninkani, idinkuna farac baa tihiin oo laamihii baa tihiin. Marka farac waxba ma weydiinaya buu yidhi, saldanadii reer Suldaan Diiriye jiridda ahayd ee 500 ee sano jirtaan doonayaa buu yidhi. Maalintii dambeyn ku soo noqday oo aniga hortiisa idinka lahaa inaan ku idhi maanta mujaahidkaa weyne Axmed Maxamed Maxamuud Siira ayaa la dooranayaaye, waa sidaa oo la soco, isaguna khayr buu insha Alla ka dhigi doonaayo, waad mahadsantahay buu igu yidhi. Siyaasaddu dee cufi maaha. Waan waxa ku xigoo kale waxaan idinka warramay inaanu shirkii Agabar dhiigbax ku tagnay beesha Sacad Muuse oo shirkaasi dirqi loogu qabsoomay. Waayahay, Cabdicasiis Maxamed Samaala ka sheekeeyey. Waxaan ugu soo kordhiyay Maxamed Biixi Yoonis oo barnaamijkiisii siyaasadeed ii soo gudbiyey oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka shaqeeya. War waxaa raggaasoo dhan loo bileeyey ninkaa maanta dalka 7da sano hayey. Waxa weeye maanta saldanadda aan hayo ee cumaamadda ah baa looga taag waayey, iska dhaaf cid kale oo 7 sano habeen iyo maalin waxaan usoo taagnaa isagoo weerar inagu soo qaadaya. Waryaadheen, laakiinse waxyeel buu islahaaye, wax weyn buu itaray baan ayaan fahamsanahay, because maanta anigoo suldaankii labaad ee reer Sheekh Isxaaqa, anigoo suldaankii labaad ee reer Somaliland, caafimaadan ka sii qaaday iyo laba kaclayn ay saldanadu ka qaaday mooyaane habeen saxar ma gaadhsiin, mana gaadhsiin karto cid. Dhagax waliba meesha Alla dhigu yaallaa, ma cabanayno haddii mar caafimaadka inaanu hayno insha Allahu bismillahi karim. Waxaan kusoo gabagabaynaya kaga faa'iidaysanaya maanta maadaama madal dhaqan ay tahay, waxaan hambalyo u dirayaa guddiga Dan iyo Duco ee uu guddoomiyaha u yahay Muuse Xirsi Abakor Xaaji Muuse Dalab, oo dalkan taariikh weyn ku leh oo fac weyn ku leh. Guddiga Dan iyo Duco wixii dowladuhu qaban jireen bay u qabteen Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex, dhammaan deegaamada Ciise Muuse. Waan maanta farafarayn baa lala damcay, barnaamijkooda waa ka hadli doonaaye. Shalay waxaan ayiday oon guddoomay go-aankii Dan iyo Duco ee ah dhigayay in aan beeshu shiri karin ilaa inta doorashadiina dhaafayso, oon guddoomay. Ciise Muuse idinka warrami maayo, Somaliland way taqaanaa. Ninka doqonnimo ula taga ee siyaasad xumo fashila ula taga laf laga aasi maayo. Igawalo laf laga aasay waa geesiyaal. Ciise Muuse waan ku faanaa. Ciise Muuse waa wada dhaga weyne. Ciise Muuse waa wada mujaahid. Ciise Muuse waa dad ficil badan, waa dad karti badan. Somaliland dhan bay saaxiib leeyihiin, waana beeshayda beelaha Barool reeraha ku dhaatay ka mid yihiin. Waa xoogo ka mid ah xoogga Somaliland. Midnimada Ciise Muuse waa midnimadeenna, guusha Ciise Muuse waa guusheenna. Jira oo jooga baan leeyahay Ciise Muusow. Xukuumad casir joogto oo yacni idinku sii galgalatay galbeedka waxaanu idhaahnaa dibiga marka la gowraco lugtiisaa la iska ilaaliyaa, ha u jawaabina insha Allahu bismillahi kariim.
Suldaankii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waa laga warramay taariikhdiisii iyo siduu ahaaba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay naxariisti janno ka waraabiyo, wixii dembiga ka dhacayna Ilaahay ka dhaafo. Suldaanka cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo suldaan khayr qaba, midaan maxay khayr mooyaane agtiisa shariman Allaha ka dhigo. Ducadaa loo lagu duceeyo suldaan iyo dardaarankaana Ilaahay ha ku weeleeyo. Intaa iyo hore lagu yidhi iyo intaa imika lagu leeyahay baan aniguna la qabaa.
Marka waxa weeye halkaana intaasaan ka leeyahay. Waxaa ila tahay talooyinka iyo arrimaha dalkii xaggaa iminka ku saabsan, mar haddaanu inagu gogashii martida dhignay halkan maanta, waxay ila tahay intiinaa kalean u daynaynaa. Suldaankaana dee inoo dhameeyey, waxay ila tahay intiinii hadashay waana wada joognaa. Laakiin runtu waxay tahay waxa weeye xaalad weyn baynu weyn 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 oo aada u weyn baa ayaa maxayday aynu maxayday marxaladeedii aynu iminka taagano inoo albaabkeedii inoo furmay. Talo badan iyo miisaan badan iyo arrin badan bay u baahan tahay. Marka intaana intaasun baan ka odhanaya maanta, intaa waxba ka odhan maayo. Waxaanan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka suldaankaynu dee cashunna ee maamuusna ee gogasha fadhiya ayaynu ku soo dhaweynayaa. Suldaan, soo dhawow, soo dhawow suldaan.
Halkan Ilaahay aabbaha u naxariisto, anna Ilaahay xilkaan ugu asray soo duceeya. Intaasi waa duco. Meesha Garxajis iyo Arab marka noqoto wax badan baa ka dhexeeya, dal iyo daaq baa ka dhexeeya, ilaa ceelka laama holi laydhaa ilaa Hargeysa inta ka dhexleh waa wala yaallaan. Meeshu intaa waa wala taallaa. Sidaa markay tahay dal iyo daaq iyo dad baa inaga dhexeeya, taasina waa wax jira weeye. Waxa weeyaan Ilaahay waddanka inoo barakeeyo, wixii dhintana Allaha u naxariisto, wixii bukana Allaha shaafiyo. Dadku waanu ducaynaynaa. Ilaahay dalka nabadgeliyo ayaanu haysanaa, nabadgelya ha nagu sii wado. Ilaahay doorashadaa soo socota nabadgelya ha nagu dhammeeyo. Sidaasaynu Ilaahay ka baryanaa. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Midnimo, SK Cable TV, Hargeysa.